Ee Laascaanood 15 sano ayuu socday, wuxuuna soo gabagooboobay 25-kii bishii sideedaad oo Jimco ah. Waxaa xusid mudan tiro guud inta xasuuq ay soo sameeyeen marka dhexdooda dagaalkii Habarhabarta laga tago waa toddoba xasuuq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad, waxaan halkan ku duubayaa war-saxaafadeed ku saabsan marxaladihii ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen argagixisada SNM. Halkan waxaan ku duubayaa war-saxaafadeed ku saabsan dhibaatada Soomaaliya xilligii ay soo bilaabeen argagixisada SNM. 1979-kii baa waxaa baxday Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu jabhadda SSDF uu dibadda u baxay. Kabacdi waxaa loo idmaday saraakiil Isaaq ah inay la dagaalamaan beesha Majeerteen, siiba Maxamuud Saleebaan. Sidaa darteed waxaa loo idmaday saraakiil ay ka mid yihiin Dhega Weyne, Xasan Yoonis Habane, Ina Kaahin ayaa loo idmaday Majeerteen si ay u dhibaatayn lahaayeen oo u dagaalami lahaayeen, iyagoo saraakiisha militariga Soomaaliya ah. Waxyaabaha xusida mudan oo aad moodo dadkan Hartiga ama Daarood inaynan ka hadlin, nimankani waxay yidhaahaan waa nala xasuuqay. Cid Majeerteen wixii loo geystay oo Soomaaliyeed ma jirto, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye. Saraakiisha loo idmaday oo ay hormuud u ahaayeen Xasan Yoonis Habane, Dhega Weyne, Ina Kaahin iyo kuwo kale oo badan oo hadda magacyadooda halka aanan ku xusi karin. Waxyaabaha loo geystay ee ugu daraa waxaa ka mid ahaa dadkii markii la laayey oo koonfurta Mudug ama hawdka Mudug laga saaray dadkii, berkadihii miina lagu qarxiyey, ay ku qarxiyeen Ina Kaahin iyo Xasan Yoonis Habane iyo Dhega Weyne iyo wixii la mid ahaa. Berkadihii markay qarxiyeen la ogaaday in dowladdu qarxii berkadaha ogaatay, waxay sameeyeen way suneeyeen haddana berkadihii dadkii way u suneeyeen. Marka intaa haddaan ka gudbo, berkadihii dadkii iyo xoolihiiba way ku dhammaadeen. Kabacdi markii la ogaaday inay berkadihii suneeyeen, mucaaradnimo iyo rabitaan uu dalka ugamay bixina, waxay aadeen Etoobiya si ayn dowladdu maxkamad u saarin ama dembi loogu soo oogin. Xasuuqa koowaad waxay bilaabeen 80-kii. Xasuuqa labaad waxay bilaabeen dhaawicii loogu yimi 91-kii oo 482 ahaa Berbera oo ahaa ciidamadii Soomaaliyana way xasuuqeen. Xasuuqa saddexaad waxay bilaabeen Soomaali Galbeed, dadkii loo odhan jiray ee galbeedka Hargeysa joogay bay xasuuqa saddexaad bilaabeen. Xasuuqa afraad waxay ku bilaabeen reer Boorame oo dhowr milyan, dhowr kun oo qof ay dileen. Xasuuqa afraad waxay bilaabeen, xasuuqa afraad waxay bilaabeen Boorame, dadkii Boorame ayay laayeen. Xasuuqa shanaad wuxuu bilaabmay Kalshaale 2011 bishii labaad 11-keedii. Xasuuqa saddexaad waxay ee Laascaanood 15 sano ayuu socday, wuxuuna soo gabagooboobay 25-kii bishii sideedaad oo Jimco ah. Waxaa xusid mudan tiro guud inta xasuuq ay soo sameeyeen marka dhexdooda dagaalkii Habarhabarta laga tago waa toddoba xasuuq. Toddobadaa xasuuq dadka sameeyey oo imikana weli hoggaankii SNM haya ayaa waxay leeyihiin Daarood baana xasuuqay, Isaaq baa la xasuuqay, dhul baa la dumiyey, dad baa la baabi'iyey, waa la barakiciyey. Waxa ay sameeyeen cid samaysay oo Soomaaliya, gaal iyo Muslim midna ma jiro. Waxaan leenahay maadaama oo toddobadaa xasuuq oo isku xiga ay sameeyeen marka dhexdooda laga tago, iminkana waxay leeyihiin nimankii aanu abhinayna naga tegi waaye, waana la xasuuqay, way saadsanayaan. Laakiin haddaad dadka Daaroodka sheega ama Hartiga sheegtana, waxaad moodaa ilowshiyahoodu inuu dhow yahay oo la ilaaway Isaaq iyo saraakiishiisu waxay dalka u geysteen. Tukana waxaa lagu daba socdaa sarkaal Soomaaliyeed baad ahayd oo ciidan baad xukunto, waxbaad laysa. Waxaan hawsha ku soo gabagabaynayaa.
Halkan waxaan uga ducaynayaa dadkii ku dhintay xasuuqa Laascaanood, ilaa kuwii madax duubka ku dhintay, ilaa kuwii SSC ku dhintay, ilaa khaatumooyinkii hore, khaatumadii hore kuwii ku dhintay, ilaa kuwa dagaalka hadda Laascaanood sanadkan ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaan maamulka Khaatumo SSC iyo beelaha Harti ee walaalaha aanu nahay, intii halgankaa ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanba waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Hayba Caabi oo ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo,